Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, Jimco mubaarak mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan jeclahay maanta inaad qeybtan koobaad aan ka bilowno, isla markaana waxaan idila qaybsan doonaa xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqeynta ku saabsaneed xidhiidhka dalalka, cilaaqaadka dalalka Yuhuud, dalka Yuhuudda iyo dalalka caalam Islaam oo sii xoogeysanaya iyo waxyaalaha haatan arrintan soo shac saaray ilaa xadna arrintan haatan waxyaalaha karkarinaya ayaynu ka qaada dhigi doonaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasheena qiimaha leh iyaguna inagala qayb qaatay barnaamijka. Sidoo kalena waxaan inaga badhnayn inaynu dib jilicis ku sameyno qaybihii barnaamijkii jimcihii hore ka harsanaa oo dadka qaarkood aynu weli jecelahay inaan codkooda sii dayno, inkastoo lasii wada diyay karin oo aan waqtina loo wada heli karin dhammaanna, aadna dadku u badan yihiin. Anagoo mar walba dadkeena mahadinana kana cudur daarana ciddii codkooda aan weli maqal, jimcihii labaad ayaanu sii wadi doonaa. Haatanna waxaanu mar walba jecelahay inaanu labadii jimcaba aanu har barnaamij dadka qiimahooda aanu wax ka siino, maadaama dadku ay aad u badan yihiin. Weliba aanu jecelahay inaan dadka fursadaha hore helin aanu kuwan ka siino. Jimcahan qaybtan koobaad, daawadayaasha qiimaha, horta sida aad la socotaan wararkeena islamarkaana aad ugu xidhan tihiin xogaha dhinaca diblomaasiyadda, waxaa alaaba aynu ka warramanay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan in cilaaqaadka dalalka Carbeed iyo dalalka Carbeed ee Sacuudigu weliba ugu horeeyo, ugu turturdhuroon yahay ee dalalkii hore aad Israa'iil uga soo horjeedi jiray, iyo dalka Yuhuuddu oo aad iyo aad usii isugu sii milmaya. Inkasta oo dalalka Carbeed waxyaalaha keliya dhinaca dalalka Carabta markaynu xukuumadaha ka hadlano, xukuumadaha arrimahan gacanta ku haya, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, saddexdaa dal baa Khaliijka aynu diiradda saari doono. Waa saddexda dal haddeer Khaliij, wadamadan Khaliijka la isku yidhaahdo, ma aha wadamada Carbeed oo gacankan Gulfkan ama la yidhaahdo Persianka iyo intan ama Khaliijkan iyo saaran baynu xoogga saari doonaa, oo iyadu arrintu ay ku cusub tahay. Hase yeeshee dalalka Jordan iyo dalka Masar iyagu in badan bay la lahaayeen cilaaqaad aad u wanaagsan. Marka saddexdaa dal iyo dalka Cumaan, afartaa dal baynu Khaliijka kasoo qaadan doonaa, oo runtii aynu diiradda si xoogan aynu u saari doonaa sida ay cilaaqaadkoodu uu aad isugu mulmeeyo dalalkan iyo waxyaalaha iyagu ay ku nisbeynayaan. Intaynan horta u gelin waxyaalaha arrintan ka dhabta ah, horta waxaynu aynu siino fursadda, maadaama inagu warbaahintu sida waxaa lagu yaqaana warbaahintu inay xogaha u celiso mar walba ilaha inaynu u celino. Marka ilaha dhinaca xukuumadahan weliba Sacuudigu kow ka yahay iyo Imaaraadka Carabta oo arrimahan si dadban iyo si toosaba uga hadla, waxay iyagu ku nisbeynayaan waxa ay Soomaalidu u taqaano "cadowgayga cadowgii waa saaxiibkay". Waxayna leeyihiin Iran ayaanu iskaga waabinanaa, oo sababta ugu weyna arrintan aanu la leenahay cilaaqaadka ilaa xadkaasana aan ugu sii dhawaanano waa Iran iyo arrinta ku saabsan ayay leeyihiin. Waana taa keliya tan ay dalalkaasi ay biciidsanayaan ilaa hadeerto. Hase yeeshee arrintaas marka la qiimeyn xoogan dhinaca diblomaasiyadda iyo baaritaano dhinaca wararka aynu ku sameynay, dhammaantood qiil uma noqon karaan arrimaha waaweyn ee meesha ka taagan. Tusaale ahaan Iran marka laga yimaado dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo jasiiradahan Muusa la yidhaahdo isku haystaan, oo runtiina dhowr jeer ciidamada ay dalkaasi Iran ay ka buriyeen kuwan isku taga Imaaraadka Carabta, wax dhiigaho weyne uusan ku daadan, meel ay Iran iyo dalalka Carbeed ay dagaal xoogan isugu dileen oo ka sokow Ciraaq iyo Iran dagaalkii 80-aadkii aan ahayn ma jiro, mana jiro. Dalalkan waxa laga yimaado un loolanka dhinacan lagu nisbeynayo ama lagu sababeynayo dhinacan caqiidada iyo waxyaalahaas mooyaane, haba yaraatee ma jiro arrin kale oo loo nisbey karo cadaawad kale oo xoogan marka loo eego waxyaalahan dee Sacuudiga, aan idhaahdo Carabta iyo Israa'iil dhex yaalla. Carabta Israa'iil waxyaalaha dhex yaalla dee cidna kama qarsoona, waa taariikh cadaawadeed oo soo jireena ayaa udhexaysa, iyada oo uu kasoo bilowday, yacni colaadooda ay kasoo bilaabatay dee waqtiyo aynan hadeerto aan ku qiyaasano dee xilligii runtii ilaa iyo inta hadeerto taariikhda caalam Islaam, ilaa xilligii dee Daa-uud, xilligii Jaaluud ilaa baa laga hadlayaa, oo xilligii Falastiiniyiinta iyo Nebi Daa-uudna uu runtii uu ahaa boqorka Israa'iil, islamarkaana nebi Alla doortay uu ahaa. Ilaa xilligaas ayay waxyaalaha ay qorayaasha Yuhuudda iyo kuwa maarata Muslimiintu ilaa halkaas 3000 oo sannadood ayay u celiyaan inta badan, oo yidhahdeen colaadda Carabta iyo ilaa intaasay soo taagneyd. Waxyaalo kaleo kaba sii horreeyey iyo murano kale na way jiraan. Dhinaca caqiidada iyo dhinaca diintana waaba laysku hayaa. Dhinaca dhulkana dad dhul ahaan markii horeba isku qasan ayay ahaayeen. Dhinaca dhalashadana asal ahaan dad uun wada dhashay marka loo celiyo Ismaaciil iyo Isxaaq oo wada walaalahaa oo labada qoomba kasoo kala jeedaan, oo runtii markii dambana Isxaaq uu dhalay Yacquub, Yacquubna uu 12-kii wiil ee uu dhalay ay kasoo askumeen ama ay kasoo faafeen ay noqdeen. Ismaaciilla uu yacni Carabtu ay.
Kasoo iskutay iyadoo la aaminsan yahay uun xilligii Carab nebi uun ugu dambeysay nebigaas uun kasoo askumeen ilaa xilligii Nebi Maxamed subanaha, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Arrimahaas oo dhan ayaan taariikhiyanna waa dad isku haya ilaa xad. Xataa kutubta Yuhuudda waxaa loo yaqaano qoraalkii hore ama Old Testament waxa la yidhahda ama buugga Bibleka ee kii hore Nebi Muuse ay ku sheegaan ee aada loo dhahan rogay, xataa waxaa ku qoran Ismaaciil inuu addoon ahaa ayaa ku qoran, oo ilaa xad aad iyo aad bay ugu bahdilaan. Oo runtii xataa waxay sheegaan in dhaxalkii Nebi Ibraahim markuu dhaxalka ka dardaarmayay in dhaxalkii Isxaaq lagu qoray oo Isxaaq la siiyey. Waxyaalahaas oo dhan waa arrimo inkastoo ay nebiyo badan aysan u hamran, qaarkoodna ay balaayeen Yuhuudi oo iyaga ka dhashay oo Sakariye iyo Yaxye ay dileen. Dhammaantood waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan waxa ay isku hayaan Carabta iyo Israa'iil horta ma aha wax aad u sahlan, waa wax aad iyo aad u adag. Marka wax la barbar dhigi karo Iiraan maaha. Tusaale ahaan Iiraan iyo marka laisbarbar dhigo dalalka Yuhuudda, ayagu taariikhiyan way isku hayaan, diiniyan way isku hayaan, dad ahaan way isku hayaan, qoys ahaan xataa xilligii ay qoyska isku ahaayeen suma aqoonsano. Oo Ismaaciil waxay yidhahdaan addoon baaba dhashay oo hooyadii lamaba qabin bay gaarsiiyaan, ilaa xad ayay gaarsiiyaan, oo runtii ilaa xadkaas ayay Hajiro gaarsiiyaan oo yidhahdaan maba qabin oo Sera uunbuu qabay Ibraahim oo Isxaaq dhashay, addoon bay ahayd bay yidhahdaan gabadhaas oo addoonna xuquuqba ma laha. Ilaa xadkaas is haystaan, ilaa iyo halkaynu ogeyn in xitaa xilligii Madiine la deganaa ay Carabta dhexdooda isku diri jireen ka hor inta aan Ilaahay usoo dirin adduunkan Nebi Maxamed, oo Carabtu aysan waxba ahayn diinta Islaamka ka horrow, oo runtiina Ilaahay diinta ku ciseeyey, balse diintii haddeerta ay intay ka tageen ay dib ugu noqonayaan meelihii ay joogi jireen iyo meelo ka daran. Marka arrimahoodu way aad iyo aad bay u daran yihiin, qadiyadahan ay isku hayaan aad iyo aad bay u daran yihiin. Sidaa daraaddeed Israa'iil haddeerto arrintan waxaa ku khasbay, waxaa jira isbeddelkan xooggan ee dunida ka soconaya oo laga yaabo qof walba inta uun karaankiisa intuu ka ogyahay iyo qof walba intuu fursad helo ama intuu research ama daraasaad sameeyo ama uu baaritaan sameeyo unbuu ka gaari karaa. Laakiin adduunku sidiisuba haddeerto wuu isbedelay, aad isbedel xooggan ayaa ka socda. Tusaale ahaan wadamada reer galbeedka oo iyagu gardaadiyey Israa'iil isla markaana dib u soo celiyey, oo markii dhulkan laga saaray inta sida xoogganna looga saaray xilligii dowladda Cismaaniyadana laga jafay, intii ka horreysay ilaa iyo xilligii Saalixudiin Al Ayuub laga soo buriyey dhulkaas, iyo ilaa intii ay runtii dagaalkii labaad adduunkana si xun loogu jabiyey dhulka ay qaxeen oo dhan. Istaraatiijiyadii dalalkii gumaystaha ee Britain ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa in Israa'iil dib loogu sameeyo wax la yidhaahdo dibudejin xooggan, isla markaana dhulkii ay lahaayeen as ahaan lagu celiyo ardu Shaam ahaa, oo taasoo ahayd mid markaasi ay reer galbeedku qadiyadda ay ka lahaayeen ugu weyn ay ahayd in saameynta ay ku leeyihiin dhulkan Bariga Dhexe oo ah dhul dee runtii ah meeshii aadanahu asal ahaana la aaminsan yahay inuu ka yimid, dhulkii barakaysnaana ah ee adduunka haddii dhul barakaysan yahay ambiyaduna badankooda ay maa jireen ama ka dhala jireen ah, dhulka uguna qanisan, ayagoo saxarahaas aad aragtaan haddana Ilaahay uu ceelasha shidaalka ah iyo fidada Ilaahay kasoo faruuray, dhulka bagcadan ugu wanaagsan ee khayrka ugu faraha badan ee caalamka dhexdiisa lagu sameeyo camaasha loo wajaho oo de Maka Almukarama. Waxaan oo dhan ma mooga reer galbeedku, waxaan oo dhan ma mooga, waxaan way dafirayaan mooyaane aad iyo aad bay u og yihiin diintan xaqaanteeda iyo sugnaanshaheeda. Inta badanna waxay ka qaataan macluumaadka dhinaca nolosha ku saabsan ayay ka qaataan, dhinaca axkaamta iyo isku xukunka iyo yacni maaragtay isheeg waxyaalaha laga fogaanaya, waxaan la yidhaahdo awaamiirta iyo waxyaalahaas un bay ka tagaan, laakiin waxyaalaha kale oo dhan way kaga dhaqmaan oo ayagaaba dhinaca, bal ayagaaba dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ay kitaabkan xambaarsan yahay yacni muqayimka ah ayagaa aad uga faa'iideysta. Gaaladu aad iyo aad ayagaa reer galbeedku aad ayagaaba uga faa'iideysta dhinaca sayniska iyo dhinacan maaragtay ii sheeg iyo waxyaalahan yaab kale ee mucjisada ah ee Qur-aanka ku jira aad bay uga faa'iideystaan. Waa dhinaca inta nolosha tan dhow, nolosha dhow ee maaragtay xayaatadan adduunka aad bay ilaa xad uga faa'iideystaan. Sidaas daraaddeed arrimahan waaweyn ee u dhexeeya marka waxaa dhacay in dadyowgan Israa'iil, nimanka weliba diasporada la yiraahdo, magaca diasporada iyagu u baxayba oo magacan dib qurba joogta marka dambe af Soomaali ahaan dadku inagu aynu ku fasiranay magacan, asal ahaan iyagaaba loo yaqaanay oo iyagoo dad bilaa dal ahaa oo adduunka ku kala faafay, iyaga unbaa loo yaqaanay magacan diaspora ama Jewish wax loo jiray diaspora ayaa jiri jiray. Sidaa daraaddeed haatan waxaa jira in caaridaad xooggan oo dhinaca reer galbeedka uga imaanaysa oo runtii ilaa iyo xad uga imaanaysa oo dadyowgii reer galbeedku Ku baraarugsan yihiin inay dhaqaalaha ka meersadeen, inay dhinacan ay ka meersadeen. Waxaan dadkan marka hore ay u arkaan oo dadkan exileka ama dadkan lasoo buriyey ayagu dalalkan ku sugnaa inay ilaa xad ay la wareegeen lahaanshaha hantiyooyinka ugu waaweyn, hadday tahay dhinaca waxa loo yaqaano garsoorka dalalka qaarkood, haddii loo yaqaano dhinaca dhaqaalaha, warbaahinta. Warbixintii shalay bay ku jirtay in daraasaad ay sameeyeen hay'ado ay arrintaasi aada uga hadleen. Marka arrimahan oo dhan ayaa reer galbeedka ilaa xad arrintii ku baraarugeen. Yurub waatan dhaqdhaqaaqyadan dhinacan wadaninimada iyo waxyaalahan nationalismka iyo waxaan waxa loo yaqaano far right wings, dadkan midigta fog ay madax martay caadifada dhinaca dal jacaylku. Haddana qofku marka uu, inkastoo dal jacayl aan la odhan karin, qofku marka uu cid walba naco, cid walba markuu qofku naco, wuxuu gaarayaa heer xitaa dadka isaga dalka kula noole, dalka kula dhashay, tusaale ahaan Soomaalida dhexdeeda, tusaale ahaan Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya inagu cudurkaas oo kale aad inaguma badnaa, inaga qabyaalada inagu badanoo kaa kasii xun mararka qaarkood, laakiin haddeerto iyaga cunfigoodu wuxuu marayaa in dadka taageersan in bini'aadanka caadi loola dhaqmo ee isla iyaga la dhashay ee dalkooda u dhashay ay xitaa sii nacaan. Markaad wadaniyada taasoo kale lama odhan karo, waa nacayb uun baa la odhan karaa. Taas ayaa aada u soo xoogeysan, inkastoo ay kala sokeeyaan oo ururada qaarkood ay kala sahsahlan yihiin oo waxyaalaha qaarkood ay conservatives ka yihiin dhexdhexaada oo ah kuwa hidaha raacsan, laakiin ilaa xad aan nacayb jidheed iyo waxaas ku jirin. Haddana waxaa muuqata in Yurub arrintaas aada uga soo fida baxday, aad iyo aadna ay uga soo muuqato, ilaa xadna arrintaas way muuqataa. Aan sii wado qaybta dambe, daawadayaasha qiimaha leh, aanse qayb ahaan ka siiyo dadka iyo daawadayaasheena. Aan kusoo dhaweeyo jimcihii hore ee qaybta ka ahaa barnaamijkii dhinaca arrimaha Geeska Afrika.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waxaa ka hadlaysa gabadh magaceeda la yidhaahdo Zaynab Jaamac oo ku nool magaalada London. Waxaan halkan ka salaamayaa Horfadhi Media dhammaanteed, inamada oo dhan. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hooyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisaba Ilaahay korkiina ha yeelo. Maasha Allah. Haddaan hooyo arrinkayga dub galo, waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hooyo, warar wanaagsan baana soo gaarsiisaan oo sugan oo run ah oo wacan oo aanaan ku koobneen in aanu akhrino oo akhris ku helno, inaanu telefishinno hor fadhiisanno, intaba midna aanan ku koobnayn oo kooban baana soo gaarsiisaan oo aanu wax badanna ka faa-iidnay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna hooyo haydin garab galo. Haddaan hooyo usoo noqdo faaladeeni jimcaha, maasha Allah, waxa weeyaan hooyo, adduunku horta waa harkaa labadiisa galno, qiiba ma leh. Dadkii kabaha la'aa ee Oromadii ayaa maanta dee Itoobiya maamusha, waana aayad qur-aana: waa tilkal ayaam nudaawilahaa bayna annaas. Waa xigma ilaahiya. Waayo Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: mar lama wada degay waa laisbarbardegaa, waa laysdabadegaa. Mar lama wada laisma barbardegee waa laysdabadegaa. Markaa hooyo, waxaa ogaataan horta in ay imtixaan tahay oo adduunka imtixaan badan ka sarag leeyahay. Markaa waxaan hooyo idiin sheegayaa inay hooyo horta mustaxiil tahay in ay Soomaaliya maanta ay maamulaan oo ay qaataan, sababtoo ay ku tahay hooyo, marka ugu horeysa saddex waxbay Soomaalida oo dhan wada aaminsan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya saddex arrimood hooyo wuu aaminsan yahay. Wuxuu qof kastaa aaminsan yahay Soomaaliya waddankeena inay barwaaqo ku jirto, ka gees ka gees inay barwaaqo dhex taallo. Nin waloo Soomaaliyeedba taasi wuu ku gamca waana kusoo toosaa. Waxa kalena hooya aaminsannahay oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay waddankeenna in gacan shisheeye lagula jiro oo la doonayo in la liqo, sidii maxaanku idhahda Ciraaq oo kale mar jig laga siiyo se, laakiin suurtogali mayso. Waxaanay u suurtogalaynin dee tii Ilaahayna meel bay taallaa. Waayo Soomaalidu waa doqon nasiib le hooyo. Haddii la cunayo bal horaa la cuni lahaa, intaa baynu soo gaadheene tii Ilaah baynu ku taagana hooyo. Qof kasta oo Soomaaliyeedda wuxuu haddana aaminsan yahay Soomaalidu inay laalaado oo dhinac u kala jeedo oo sidii aynu u toosi lahay aynu garan laanahay oynu jahwareersannahay, sidii qoomkii reer Bani Israa'iil 40 sannadood Aynu wareersane ma 40 kaa laynoo dhammaynaya? Dee waa yaabe. Markaa hooyo, waxaa ogaataan Soomaaliyadaa kala jeeda se laakiin ma suurto gelayso. Gacantaa miyay tiba ka soo baxayaan? Waa maya. Xabashi inama qaadanayo, Kenyana inama qaadanayso. Waxaan se laakiin hooyo idinku boorinayaa idinka inamadan hatiin Horfadhi Miidiyo, quluubtii dadka hooyo waa hanateen, liibaane eh waa hanateen. Ragga dayaxa hooyo tagay waa rag idinku kale idinla mida, waxba idinma dheera. Dadkiina Soomaaliyadda waa hanan kartaan, waayo dee tallaabada waddada yar waddada weyn bay kugu dartaa. Maalinba haddaad dadka baraarujisaan, quluubta dadka waa hananaysaan hooyo. Shanta Soomaaliya waxaan hayna maanta ina qancin mayso hooyo. Marka hooyo, dubi xisaabtama, idinku dadka baraarujiya, idinkoo ninnaba meel kaga dhacaynin hooyo, xaqa idinkoo cadaynaysaan maanta u cadaynaysaan oo idan madaxweynayaashan gobollada wada haysta midna meel u qarinaynin, mid walba dhaliishiisa halkaa ka sheega hooyo. Dadkuna idinka idin soo raaci doonaan. Waxaana hooyo samaysaan oo aa ku dadaashaan sidii shanta Soomaaliya usoo noqon lahayd. Dhaqdhaqaaqyo badan hooyo sameeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Niyadda ha iska xumayna, wax la qaadanaya ma jirto se laakiin dadku inay toosaan bay tahay hooyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamay dhammaan wariyayaasha amba asxaabta Horfadhi Media, dhammaan wariyayaasha dhan aad baan u salaamaya, wariyayaasha qiimaha badan iyo sharafta leh runaantii, oo welibana wararka ugu dambeeya iyo wararka adduunyada ka socda noo keena. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Cumar oo jooga wadanka Talyaaniga, runtii oo ka fikirkayga ka dhiibanayo, runtii waxaan u odhan lahaa wax khaldan weeyaan, sababtoo ah runta qofka biniaadamku markuu tiisa ka adkaado wado kala daneeya. Runtii Soomaaliya way kala baahday, wayna kala joogtaa. Soomaaliya laisku soo ururiyo oo laisku keeno, Somalilandna fadhigeega loogu tago oo walaalahood iyo wanaagsan magarat. Talabaadna aan ku darsanayno waxa weeyaan, runtii Etoobiya waxay ka leedahay siyaasad, waxaanay ka leedahay in ay Soomaalida ay ka argudasho, sababtoo ah waxaan garanayaa, waxaa la garanayaa ninkii dhintay ee madaxweynihii hore buuguu qoray bay ku shaqeeyaan ee Males la odhan jiray. Markaa runaantii Soomaalida sidii loo go'doomin lahaa amba Soomaalida sidii sharafta iyo sharmcadda loogu dili lahaa, xoog loogula wareegi lahaana bay lagu iyo Etoobiya dhan ku fikiraysaa. Ku yar iyo ku weyni waa isku mid, waa isku fikir, waana isku hami. Marka waxaan ku odhan lahaa Soomaalidu haga fiirsato tallaabada ay qaadayso, hana ka taxadirto. Meesha waxaa la yidhi sidiisuba gurada salaaxa lama eege.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Horfadhi Media waan idin salaamayaa walaalayaal, Xaashi iyo inta maxaan ku dhahaa warbaahinta ka shaqeysa ee daadaheysa. Waxaana aada iyo aad ayaan idin salaamaa, aada iyo aad ayaan idin taabacaa. Waxaan iska daayay warbaahinadii kale oo dhan, sida maxaan ku dhahaa BBC da, VOA da, waxyaabihii iyo waxyaabo kaloo brobaganda aan maxaan ku dhahaa noo soo taban jiray. Maasha Allah, warbaahin waxaa tihiin aad iyo aad u wanaagsan. Intaas markaan ugu baxo, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Aragtidayda waxay ila tahay, maxaan ku dhahaa, Geeska Afrika maihi qof siyaasi ah, waxaan ahay qof qurba joog ah Soomaaliyeed, jecel wadankiisa inuu nabad noqdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabadeeyo, ummadeena Ilaahay isjeclaysiiyo. Waxyaabaha socda ee cusub waxay ila tahay in laga dhursugo loona yacni lagana rajeeyo khayr, oo aan waxaan rajaynaa inay ila tahay wanaag, dhici kartana inay xumaan isu bedesho, oo waxyaaba sida la sheegaya dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan iyo inay tahay. Kolley waxay ila tahay qaabka waxay u socdaan iyo sida maxaan ku dhaha Soomaali Galbeed isbeddelka wax ka socdo, arrin wanaagsan ayay u eg tahay, ifafaalo fiican ayayna u eg tahay. Rajana waan ka qabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nasri uu keeni doono. Dhibaato iyo muddo badan burbur iyo aan ku jirnay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeena ay tahay oo ay Soomaaliya soo kici doonto. Sida dadka badana ay dhahaan, aniga ma qabo, oo ay dhahaan inay nagu ay dad walba cadow nagu yihiin, ani ma qabo. Waxaa jira dowlado cadow nagu ah oo diidan qarannimadeenna iyo dowlado jecel qarannimadeenna. Waxayna ila tahay Geeska Afrika, Yurub iyo meel walbaba hadda inay rabaan inaan dowlad noqono oo aan hanano Heybadeenna iyo qarannimadeenna, ciidamadeenana ay dhismaan oo aan, maxaan ku dhahay, xuduudaheena soo xirana. Sababta aan sidaas u leeyahayna waxay tahay khatarta iyo qarashka tirada badan ee meesha ugu baxay, khatarta kasoo foola dalka Soomaaliya. Waxa ay jeclaan lahaayeen inay soo afjaraan, maxaan ku dhaha, si khatar ammaankooda iyaga ay ugu fikiraan ayay ila tahay. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdiqaadir Xasan Axmed oo jooga Gaalkacyo. Waa salaamaya Horfadhi iyo daawadayaasheeda iyo inta ku xiran. Haddaan gudagalo isbeddelka Geeska Afrika, siiba Soomaalida iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, horta waa soo dhaweynaa inay wadamadu ay yeeshaan xisilooni iyo iskaashi iyo inay nabad iyo iskaashi lagu wada noolaado oo la iska daayo faragelimaha siyaasadeed iyo xasilooni darradu ay dalalku isku hayaan, oo iskaashi iyo nabad iyo heshiis wada yeesho. Marka haddii faa'iidooyin waxaa kala qaba Etoobiya iyo Eritrea, faa'iidooyin bay kala haystaan. Eritreyana waxay heshay cunaqabatayntii oo laga qaaday iyo dalkeedii lagu haystay oo loo baneeyey iyo dekedaheedii oo la isticmaalayo. Itoobiyana waxay heshay inay Eritrea ay ka dayso jamhadaha ay dalalkeeda joogo ay xasilood ay ku taageerisay oo u dambeysay tii un alif oo ay kasoo saardhay Eritrea, kasoo saardhay waddankeeda. Taasna Etoobiya ka faa'iiday iyo dekadaheeda iyo isticmaalayso iyo ganacsi iyo isdhexgal iyo faa'iido kala haysta shacabka ay kala haystaan labada shacab. Marka Soomaaliya wax faa'iido ay hadda ay ka heshay ilaa yaalaanka, wax faa'iido ay ka heshay iyo wax madaxweynuhu dadka shacabka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada, wasiirada uu usoo bandhigay oo heshiiskaas kala socodsiiyey ma jidho. Marka Soomaaliya wax faa'iida ayna isku haysan, wax faa'iida nooga soo socon baan u arkaa ee tii lagu qabsan lahaa oo weliba xoog baa lagu haystay iyo jujuube. Hadda mid sharciyeysan oo saxiixan oo madaxweynihii iyo xukuumaddaba u saxiixdo inay ku qabsato oo ku maamusho, waayo dalka Soomaaliya amnina ma ahan. Xukuumadda Soomaaliyana meel ay hayso dal iyo deked iyo magaalo ay maamusho ma jidhaan Muqdisho ahayn. Marka Etoobiya waxaa dhihi kadha haddii heshiisyadaas macnihii lala galay la siiyo in ayadu ciidankeeda keensato, waddanka maamusho, shaqaalaheeda keensato, gaariyaasheeda keensato, waxeeda wayada keensatay. Ila Soomaaliya waxay haysato ma lehe. Marka Soomaaliya waa inay yeelataa khubaro loo saaro heshiisyada iyo isku dheelitiraan laga helo labada waddan ay kala helaan. Taa haddaan la helina Soomaaliya inay ku khasaarayso oo ku burburayso anugu arkaa oo tii lagu majaraabin lahaa tahay. Aad iyo aad baan u salaamaya Horfadhi iyo inta ku xiran. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum bahda Horfadhi Media, aad baan u salaamayaa weriye Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Daawud, waxaan joogaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaan ahay daawado ku xidhan warbaahinta Horfadhi Media. Runtii aadna waxaan u bogaadinayaa weriye Xaashi oo wararka caalamka qaadaadhiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalahaba iyo waxyaabo fara badan oo adduunyada ku saabsan. Runtii information fara badan ayaan ka helay intaan ku xidhnaa warbaahinta Horfadhi Media. Waxaan doonayaa inaan ka dhiibto fikirkayga ku aadan horumaradan ama isbedeladan ka socda Geeska Afrika ee Etoobiya garwadeenka ka tahay. Anigu waxaan qabaa weli hadda Soomaali ahaan ama dalka Soomaaliya wax faa'iido oo uu ku hayo isbedeladaa dhacay ma jirto, oo aan ahayn waxa weeye wax afka looga sheego amase waxa weeyaan adigu mustaqbalka wax loo qaban doono. Anigu waxaan isleeyahay weli waxa weeyaan faa'iidada hayaa waa Etoobiya iyo Eritrea. Itoobiyana magac iyo sharafay ku hesho, adduunyadiiba waxa weeyaan qaadaadhigaysa oo warbaahintii caalamka ayaa waxa weye ammaanaysa. Eritreyana taa cunaqabatayntii laga qaaday. Marka still anigu ma qabo In ay Soomaalidu wax faa'iido ah waxa weeyaan ka gaadhay horumarada ama isbedelada ka socda geeska. Aad baad umahadsantii dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Cawad Xuseen Cali baa la yidhaahdaa. Oday kanaalkeena Horfadhi Media muddo dhegeysanayay ayaanahay. Waxaan maayaa dad badniba inayan iga horeyn oo farakutirisa inay iga horeeyeen. Mar kastana xiriir la leh 24kii saacna laba goor mar aan daawado. Inkastoo waqtiyadii horeeto wararku maadaama ay kala duwan yihiin saacadaha adduunku kala duwan yihiin, waagii horeeto oo aada noo soo deejidheen 3 saac wararka adduunka la isku soo xoriyey ayaa noo soo deejidheen. Aada iyo aad baan wararka adduunka, inkastoo haddii kanaalo badna jiraaniin oo adeecado badan adduunka iyo telefishina ay jiraaniin, laakiin ninka qofka luuqadda aqoon waa u fiican tahay, ama qofkii luuqadda Soomaaliga, luuqadda sida dalka u xiiseynaya. Marka wararkiinana aada iyo aad baan u dhegeystaa, waana ku mahadsantihiin. Hase yeeshee dalkan Soomaaliya waa dal burburay oo hogaamiye kooxeedyo iyo wax kasta iyo kuwa danleydu ku badan tahay. Ayaamahankan dameeto haddeer week ilaa 7 beri, 5 beri, 6 beri meelaha kan waxaa ka hadlayseen arrimo diblomaasiyadu Soomaaliya ah oo Etoobiya iyo dalalkaasi ku saabsan. Dowladdu arrintaa kama hadlin, adeecada kaleeto iyo wargeysyo kaleo ka hadlayna maanu arag. Arrintaasu xoogaa waxaynu isku ogeyn inaynu ka wada wararkaa noo keenaysaan ee Soomaaliya gudaheeda noqon, ee dibadda wixii dibadda ay noqdaaneen oo mataqaana adduunku kala macayshayo ama kala adduunku si isugu gurguurayo ama isugu biirbiirayo ama u kala goosanayo baynu ahayn. Marka saasaa waagi horeto noogu qancisay, laakiin asbuucyadatan arrin aad dowladduba ka hadlin oo ah maxaa muxuu ahaayey Etoobiya iyo Eritrea shirarkooda iyo Soomaaliya. Dadkan waa dad derisa. Haddii waayada horeto laga guuray, waayada horeto in laga guuro rabo, hadee waa wax wanaagsan, laakiin wax hadeer la samayn karaayo waa wax muddo qaadanaya, laakiin details aan u wanaagsanayn dowlad dhutinaysa ayaad ka hadashay. Dayarta Soomaaliyeed oo badi ku dhegeysatana arrintaas fikir bay ka qaadan karaanin. Marka maadaama arrintaasu ay tahay arrimaha xasaasiga ah, wixii dowladdu ku hasho waa lasi faallay karaa, laakiin wax majhuul ku jiro oo adacado badan ay ka hadleen, Etoobiya dhegeysanay, Eritrea dhegeysanay, kuwa caalamkaan dhegeysanay, inaad ka hadashaan anigu uma bogin, mana ay fiicna. Waxayna u muuqanaysaa in dayarta 80% dayartaa dhegeysata iyo dowladda oo haddeer ay tahay saldhigga asaasiga ay dayarta dowladda u yahay ama dhalinyarada u yahay, inay arrintaasu ay noqonayso hogaamiye kooxeedyo horle oo abuurma. Marka waa og tahay maamul goboleedyadu waxa weeye hogaamiye kooxeedyo, waa og tahay adba waa la socota, waana ka hadasha, laakiin anagu ma jecli arrimaha hoose oo Soomaaliya inaad ka hadasho. Wax nin buka oo dawo loo raadinayo Soomaaliya wey. Soomaaliya waa dal buka oo dawo loo raadinayo. Marka dalka kan hebel baa muxuu ahaayey Etoobiya dan bay leedahay. Etoobiya dan waa leedahay, Soomaaliya dan bay leedahay. Ma aha mataqaanaa markasta inaga in lana khiyaamayo mar kasta. Waxaa weye wax kasta waa laga baaradegaya. Haddii heshiis laga galo baarlamaanka la geenayo, laakiin arrimahaasu arrimo xasaasiga weeye. Inaguna warkeenu iskuma warkeena hore aan noo sheegtay waxa Soomaaliya iyo waxa laga hadlo iyo waxyaabaha qanjaajurufka oo laga hadlo iyo mucaaradda iyo waxyaabaha waan ka madax bannaanahay baad oran jirteen. Marka waxaan jeclahay baabuurku yuun la jirin meesha waddada la jirin, meeshiina hore ku celiya. Saas ayaan ku talinayaa. Waana mahadsan tihiin, dhalinyaro wanaagsan oo wax soo turjumay oo soo shaqeey baa tihiin. Shaqadiina waan ku mahadcelinayaa. Anigu waxaan joogaa magaalada Garowe, Puntland. Nin oday ahoo jaamacadihii Soomaaliya ka baxay oo muxuu ahay jaamacaddii kuliyadda siyaasadda ka baxay oo shaqooyin badan oo dalka soo qabtay ama Puntland soo qabtay baan ahay. Arrintaasu haddaa qaatana waa talo, haddaa qaadan weydaana waa idinka. Waa salaamantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa Horufadhi Media iyo shaqaalaheeda. Waanan kaga mahad celinayaa sida hufan aad ummadda Soomaaliyeed maalin walba ugu soo gudbisiin war xaqiiq ah oo update ah. Waxaadna ka dhigteen ummadda Soomaaliyeed kuwa ku xiran lana socda caalamka oo dhan. Intaa kadib, haddii aan ka hadlo isbeddelka ka socda Geeska Afrika.
Soomaalida muxuu faa'iido u leeyahay? Marka hore horto arrintu haddii ay noqoto isqadarin, dhowrista qarannimo ee madax bannaanida dal kasta iyo sidii loo hormarin lahaa dhaqaalaha dalka ama dal kasta dhaqaalihiisa uu hormari lahaa, bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka geeskuna ay isu dhex galaan oo arrintaas ay noqoto isdhexgal bulsho iyo wax wada qabsi, waa ay noo wanaagsan tahay. Maxaa yeelay anagu waxaan leenahay ilo dhaqaale iyo sidoo kale khayraad fara badan oo dalkeena Ilaahay ku manaystay. Laakiin haddii arrintu ay noqoto hal meel inay wax ka fiiriso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah maamulada inay iska celiso una adeegsato dowladaha dariska ah, gaar ahaan Itoobiya oo aan ognahay cawaaqibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayso, arrintu waxay noqon doontaa waxaa la yidhahdaa give up, taasoo ah haddii dowladda laga aqbalo in maamulada garabkooda laga baxo, inay ayadana wax badan ka tanaasuli doonto. Taasina waxayna waafaji doontaa ama na dhaxasii doontaa mataqaanaa waxaa hadda naga maqan wax ka badan inaan lumino. Horufadhi Media, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Cabdinuur Cabdulqaadir, Muqdisho ayaan joogaa.
Assalaamu calaykum bahda Horfadhi Media, waan idin salaamay oo ugu horeeyo Salmaan iyo Injineer Yaasiin. Magacayga waa Cali Maxamed oo ku magac dheer Cali Qalbi, waxaana joogaa waddanka South Africa. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto arrimaha ka jira gobolka, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad bay ugu degdegtay. Marka hore waa inay gudaha wax ka qabataa, kadibna dibadda ay u wareegtaa. Gudihii oo qasan dibadda waxba kama qaban kartid. Xilligan waxaan aaminsanahay heshiisyada la sheegayo ee la gashay dowladda Etoobiya iyo Eritrea inay tahay siyaasad aad iyo aad u fudud. Marka waxaan dhihi lahay arrimahaas dhib mooyaane xal loogama imaanayo.
Assalaamu calaykum Horfadhi Media, magacaygu waa Liibaan Maxamed Maxamuud Shamo, joogo Muqdisho. Marka hore waa idinka mahad celinaa dhammaan si aad nooga qabsateen wararka diblomaasiyadda caalamka iyo xogaha hol qarsoon si aad noogu soo bandhigtaan. Marka xigtay, markaan u imaado qodobka dooda oo ku saabsan isbeddel ka socda Geeska Afrika, ani ahaan waxaan isleeyahay isbeddel Geeska Afrika ka socdo waa wax badan ayaan ka faa'iidi doona haddii aan Soomaalinahay. Waxaana aaminsanahay inaan hoggaanka u qaban doono isbeddel walbo Geeska Afrika dhaco, ha dhowaado amba ha dheeraade. Marka xigtay, markaan ka hadlo qodobadii sirdoonka aad soo bandhigteen oo kasoo kala baxay diblomaasiyiinta jooga Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Casmara, allele yani ahaan waa war aan ku farxay, maxaa yeelay waxaan taageersanahay arrinka dhahayo in ciidan xoog badan Farmaajo la siiyo oo ka socda Etoobiya iyo Eritrea, kadibna cagta maryaa maamul goboleedaha tirabeelka ah oo wax jir ahayn. Waxaana aaminsanahay in federaalka meesha uu baabi'i doono, maxaa yeelay federaalka Soomaaliya waxyaaba ugu weyn oo riixay waxay ahayn Etoobiya. Itoobiyana hadda federaal waxay u muuqataa mid ka guureyso, confederate u guureyso. Marka aad baan u taageersanahay, waxaana idiin rajinaya dhammaantiin khayr badan.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waa idin salaamay dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media, waad salaamantihiin. Aniga fikir ahaanteyda markaan soo koobo, Etoobiya wax faa'iido oo noogu jirto ma lahan, waayo waxa ay naga damacsiyin ayaa ka weyn waxa ay noo qabanayaan. 20-ka sano, 30-ka sano soo socda ama 40-ka sano socdo, haddii Etoobiya ay faragelintan ay sii socoto, ciidanka hadda la sheegayo oo la dhisayo oo isku jirka Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya, dhibaato weyn ay ka socoto, maxaa yeelay xuduudaha ay istaagayaan dadka Etoobiya, shicibkii 50 milyan dadka ka badan ama 20 milyan wadanka soo galayo, waxay noqonaya doorasho qof iyo mid. Dee 40 milyan hal madax hal qof hadday u codeeyaan, dee madaxweyne iyo xukuumaddii wax walbay kula qaybsanayaan, deegaankay kula qaybsanayaan, waana ka awood badnaanayaan. Sharcigaa laidin sameynaya, sharcigaasaa nin kasta xadidayo, adigii dhaqaalahaagii iyo waxaaga oo dhan waa lala wareegi, dekadihii iyo maalkii oo dhan. Waxay noqonaysaa sector yar oo ka mid ah Etoobiya ay noqon doontaa Soomaaliya haddii qorshahan hadda ee wado aan laga hor istaagin ama kacdoon shacab aanan la sameynin. Waan ka digayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in Etoobiya ay dhib weyn ku hayso Soomaaliya xataa 100 sano oo hadda soo socoto. Waa idin salaam Horfadhi, dhammaansantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Horufadhi, Injineer Yaasiin iyo Xaashi, weriye Xaashi, aad baa idiin salaamayaa bahda Horufadhi.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Qoor Dheere Fadaley ina Fadaley, waa idin salaamayaa. Haddaan iyo shacabkan dhegaysanaayo, haddaan u gudbo mawduucayga, kolley heshiiskan waa memorandum understanding, waa is-afgarasha waay ma Etoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin waxaa ka horeeyo inaan ciidankeena dhisanno, xuduudadan ilaalsanno, dastuurkeena aan dhammaystirno. Kabacdi afar dekedood iska dhaafay, 10 dekedood aan ka kiraynaynaa Etoobiya. Marka dadka uun aan Soomaaliya horumarkooda aan rabin ayaa sheekadii wax kale ka dhigaayo. Marka heshiiska waxaaba iigu fiican haddii maamul goboleedyadii ordi jiray oo aadi jiray Addis Ababa ee sheekadeeda ay dhammaatay oo lasoo afjaray, waa kheyr. Marka dhammaan shacabka waa salaamayaa, mana doonayo mawduuca inaan ka baxo oo wax kale aan galo. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskaasna waa heshiis aad u wanaagsan, mana ilaa oo micnaha lama keenin baarlamaanka. Marka ciidamo iyo waxaas aan habaysanno oo wax kasta xuduudadeen dastuurkeena aan samaysan unbaa la ansixinayaa. Marka aniga heshiiskaas waa taageersanahay. Dhul oo Soomaaliya oo la qaadanayana ma jiro iyo wax isku darsoomaayo. Dadka yaan la waalin, dadka mucaaradka ahow, warka beenta dhaafa.